Waan salaamayaa Cabdiqani Baylood iyo TV-ga Sahan. Maanta waxa weeyaan Somaliland waxay maraysaa meel aad iyo aad u xasaasiya, una baahan ciddii ka saari lahayd, una baahan ciddii isku wadi lahayd, una baahan ciddii walaalaynteeda iyo horumarinteeda iyo bulshada isdhexgelinkeedaba intaba leh. Markay caynkaa tahay, waxaa muuqata xisbigii Kulmiye ee labada jeer ku soo baxay talada dalka in imanka xukuumaddan imanka jirta ee guleedeenka uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo baalihiis ay ku duulayaan inay ku fashilmeen maamulkii dowladnimo, walaalayntii dowladnimo, iskuwadkii dadka, qaybintii horumarka, transparency iyo maamul daadejintii. Sidaa aawadeed waxaa muhiima maanta dalka iyo dadka in loo taliyo, Ilaahayna lala kaashado. Marka caynkaa tahay, xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacabka, wuxuu muujiyey adkaysi, isu soo dhoweyn shacabkii walaala ahaa ee la kala irdheeyey. Wax badan oo xisbiga iyo maamulkiisa iyo hoggaankiisa iyo guddoomiyihiisuba ay xaq u lahaayeen inay qabsadaan ama iyaga dee magaranaysa lagu tixgelin lahaa, ayuu wuxuu siistay si ay isugu soo dhowaato rajada shacabku, si dadku u walaaloobo, sida dadka loo baray in laysu tanaasilo, inuu guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu badka dhigay guddoomiyennimadii. Uu yidhi xisbiga Waddani waa la wada leeyahay, lama kala lahaa, guddoomiyenimada waa lagu tartamayaa. Sidaa aawadeed ciddii ku soo baxda ee shirka golaha dhexe markay isugu yimaadaan bisha 15-keeda iyo 16-keeda loo cumaamadii doono, insha Allahu tacaala. Marka wax badan ayaa laga baran doonaa xisbiga Waddani oo lagu soo dhiiran doonaa. Waxaanan rajaynaya, insha Allahu tacaala, in Ilaahayna talada iyo tilmaantaba nala qaban doono, tusana ay ku dambayn doonto. Dee aad iyo aad baan hawshaasi u soo dhaweynaya aniguna.
Laakiin Guleedow, dimuqraadiyadda aad tilmaantay inagoo tix raacayna, marar badan waxaa la sheegaa, waxaa la arkayey iyadoo haatan ay xubno badan isu soo sharaxayaan kuraasta sarsare ee xusbiga Waddani, balse dadka qaar waxa ay sheegaan in ay qorshaysan tahay kuraastaasi iyo cidda loogu talagalay marka laga tago profilka iyo dadkani waxa weeyaan haatan shaacinaya musharaxnimadooda. Arrintaasi maxaad aragtiyaha noocaasi kaga jawaabaysaa?
Cabdiqaniyow, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxaan intan la wareegaya ee waxaan ku sheekeeyaa waxa weeye dadka xisbiga Kulmiye ku dhow dhow ee taladu ku baahday ee badweynta Hindiya ama Baasifiku qaadeen ayaa waxay ka dhiganayaan andacood ama meeraysi. Xisbigu xid buu xidhan yahay, dadkanna waa lagu buuxinaya, lagu qurxinaya. Lagu qurxin maayo. Nin kasta oo reer Somalilandana in la doorto iyo in wax doorto waa waajib dastuurkeennaa dhigaya. Marka Cabdiqanow, waa dad uun meel waayo baa ku meeraysanaya, waa professor cid buu xidhan yahay. War jiraaba xakaaruhu iman la arki doonaabay Soomaalidu tiraahdaa, waa lagu baratamayaa.
Guuladow, waxaanu ka warhaynaa in siyaasiyiin miisaan leh oo xusbiga Kulmiye badidoodu ay kasoo digarogteen waxa weeyaan wadahadal ay kula jireen xusbiga Waddani. Arrintaa maxaad nagala wadaagi kartaa oo adigu aad xog naga siin kartaa ee halka ay haatan marayso?
Wallahi runtii arrinkaasi waa su'aal mudan, siday tahayna waan kuugu sheegayaa iyo wixii aan xog ka hayo. Marka hore waxaan soo dhawaynayaa cid kasta oo fikir caafimaad qabta iyo talo caafimaad qabta iyo haddii xog maayo wax ku darsi caafimaad qabta ku soo biirinaysa xisbiga rajada shacabka. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa saaxiibadaydii qaaliga ahaa ee xisbigii Kulmiye 10-kii sannadood iminka muddadii uu jiray labada jeer helay, raggii u soo shaqeeyey ee labadii madaxweyne kan joogiyo iyo odaygii hore sicimkaaba soo saaray, ee ku dhabarbeelay ee ku garbabeelay, ee maanta abaalgudkoodii uu noqday hebel waa laga saaro, waa taageero, sida Maxamuud Xaasho kale, raggii xisbigan kusoo dhintay dhiigkooda iyo dheecaankooda, ee ahaa raggii Axmed Siilaanyo mujaahidka ku labaynaya markii xisbiga la abuurayey ama la abqaalayay. Waxaan leeyahay raggaa waaweyn waan soo dhawaynayaa, hablaha waa soo dhawaynayaa, dhalinyarada waa soo dhawaynayaa, aqoonyahanka waa soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani lama kala lahaa, kii bilaabay iyo ka maanta soo gelayaa nina uma dhalana. Waa xisbi aynu wada leenahay, waa haweenaynu wada leenahay, waa haween dalka lagu badbaadinayo.
Ee Maxamuud Xaashi Cabdi hogaaminayo, wadahadalkoodii wuu socdaa, meel wacan buu marayaa insha Allahu. Niman naftooda wax u doonaya maahee, wadahadalku wuxuu ku sariirsay oo ku soo aroorayaa sidii dalkan iyo dadka loo hagaajin lahaa. Xisbiga Waddanina haddii wax ka leexsan yihiin ama ay wax gaari kari waayeen, sidii loo sixi lahaa, loogu sheegi lahaa, tala caafimaad qabta la isugu iman lahaa. Markaa weli ka hor dhici maayo, laakiin meel marka hore Somaliland oo dhan baan la hadlayaa, dalka gudihiisa waxa jooga Somaliland waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Somaliland waxaan leeyahay maanta halkaynu marayno waa arkaysaan. Somaliland waxaan leeyahay dadkii sidii loo kala irdheeyey ama loo kala dilay waa arkaysaan. Somaliland waa arkaysaan in dadkii dabaqada loo kala sameeyey. Somaliland waa arkaysaan inaan horumarkii iyo xukunkii iyo digrootooyinka maalin walba madaxweynu soo saaraya aan loo sinayna dhinac ka raran tahay. Sidaa awadeed sidaanu dalka iyo dadku inooga dumin, waxaan leeyahay dhag ha u dhiginahee soo raaca hayaanka oo dhigsada oo xisbigaa rajada soo raaca oo isbeddelka taageera. Halkaa markaan ka gudbo, gobolkaygii aan ku dhashay, degmadaydii Burcaan ku dhashay, waxaan leeyahay marka hore waan idin salaamayaa. Mar labaadka waxaan Ilaahay idin weydiinayaa inaa caafimaad iyo nabad ku wada noolaataan. Waxaan ka digayaa, in badan baa timaha laysuuqin xidhay, in badan baa daandaan laydiin qaybiyey, in badan baa reera aan iyo malaawaal iyo magacyaan jirin laydiin kala bixiyey. Maanta waxaan idinku boorinaya oo idinka rajaynayaa inaad gacmaha ishaysataan, inaad ka kortaan qoqobkii iyo qoloqolayntii iyo meel nabarra aan jirin iyo waxaan jiroo la xoqi jiray oo dadka lagu kala irdhayn jiray. Waayo horumar waa ka qaawan tihiin, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday wadooyinkii tahay, hadday miisaaniyad tahay, hadday xeer tualif tahay. Waxaan idin leeyahay reer Burcow ka kora, codka ugu ballaaran gobolka Togdheer buu yaalaa. Haddaa midowdaan oo codkiina meel wada marisaan oo xisbigaa Wadani aad ku hubsataan iyo isbeddelkana, waxaa laga yaabaa inaad guusha iyo dalka badbaadisaan. Dee ogaadana dalka hadday halgan tahay iyo hadday calan lixdankii tahay Ingiriiska intiisii, hadday taniba kaba tahayba, magaalada Burco, gobolka Togdheer ama gobollada baribaa ugu horreysa hormood u ah. Waxaan idin leeyahay cashuurta Ingiriiska idinkaa diiday, idinkaa halgankii bilaabay, halyeeyadii ugu waaweynaa Burcay ka dhasheen. Waxaan idin leeyahay jiroo joogo, gacmaha isqabsado, yaan nabar dama la xoqin oo ka kora waxaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Guuleed Daahir Samatar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, kana mid ah haatan xusbiga mucaaradka ee Waddani.